Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu soo warramayo in saakayton ay howlgallo ay ka socdaan. Wariyaha gobolka Hiiraan ee Dalsan, Mustaf Cali Cadow, ayaa telefoonka ku jira. Mustaf, soo dhawow, faahfaahin naga sii dagaalkaas dhacay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaan markaasi u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dhacay markaasi bar control oo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya fariisimo ay ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa xalay halkaasi soo weeraray, waxaana sidoo kale markaasi jirto in dagaal xoogani oo saacado qaatay oo halkaasi uu ka dhacay, inkastoo aana si rasmi aana loo ogeyn faahfaahinta amaba sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti. Laakiin dadka deegaanku waxay sheegayaan in markaasi dagaal xoogan oo saacado qaatay oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday oo markaasi halkaasi uu ka dhacay. Sidoo kale, Axmedow, waxaad
Marka dagaalka Al-Shabaab ayaa soo qaaday mise ciidamada dowladda ayaa weeraray Al-Shabaab?
Axmedow, Al-Shabaab ayaa dagaalka soo qaaday, waxayna ku soo qaadeen fariisimo iyo ciidamada Jabuuti ee qeybta ka howlgalka Midowga Africa AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale, Axmedow, waxaad xusid mudan markaasi in aanan si dhab aanan loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray labada dhinac, balse dagaalka ayaa waxa uu qaatay saacado fara badan. Sidoo kale, Axmedow, waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowga Africa AMISOM ay markaasi saaka howlgallo ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waaya, ka sokow in dagaalku dhacay, labada dhinacna ay xalay ay dagaalameen, deegaanka xaaladiisu waa sidee? Howlgallada socda dad lagu qaqabtay miyaa jira?
Axmedow, ciidamada goordhow ayay howlgalladu ay bilaabeen. Si rasmiga looma oga laakiin tirada dadka ay kusoo qabteen, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowga Africa AMISOM ayaa waxay dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadaan deegaano dhanka koonfureed ka xiga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha Dalsan, Mustafa Cali Cadow, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin naga siinaya dagaalkaas ka dhacay degmada Buulobarde duleedkeeda ayuu ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ayaa kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah waxa uu xalay ka waday magaalada Dhuusamareeb. Kulamadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo loogaga tashanayay heshiiskii ay wada gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo tabashooyin la sheegaya in Ahlu Sunna ay ka qabto meelaha qaarkood ee heshiiskaas ka koobnaa 10-ka qodob. Hase haatee, ra-iisul wasaaraha oo shalay maqribkii gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu markaasi kulamo uu ka wadaa magaalada, iyadoo uu kulamada ugu badanna uu la qaadanayo madaxa xukuumadda Galmudug, ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale wufuud kale oo ku sugan magaalada. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey qaybaha muhiimka ah ee la dejiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta, isagoo intaas kadibna kulamo la yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb. Shalay ayaa markii uu tegay halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo isagu qayb ka ahaa wafdiga soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha, muddooyinkii dambena ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu u yimid ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta oo furmaya maalinta berrito ah.
Socodkiisa ujeeddadiisuna waa in hore loo wado hanaankii dib u heshiisiinta oo ergooyinkii oo dhan ay ku soo urureen magaalada Dhuusamareeb, shirkuna furmi doono maalinka Arbacada oo ay tahay bishu 4. Shirkaas oo ujeeddadiisu tahay in beelaha Galmudug ay uga wada hadlaan sida ay hore ugu socon lahaayeen, ugu heshiin lahaayeen, labadaraadle ay ugu heshiin lahaayeen inay dhistaan dowlad goboleed danahooda horumar, amnigooda iyo wax walbo ay uga baahan yihiin nidaam dowladeed u qabata. Marka ra-iisul wasaaruhu berrina wuxuu geli doonaa shirar kala duwan oo uu la geli doono wufuudda halkan u timid shirka dib u heshiisiinta. Maalinka Arbacadana wuxuu furi doonaa shirka dib u heshiisiintu, si rasmiga u furi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawshii wanaagsanayd oo mirodhalka noqotay.
Oo hadda ka hor uu ka qabtay magaaladan muddadii 40-ka cisho ka badnayd oo hadda ka hor joogay, tii oo kale iyo tu ka sii najaax badan in halkan Ilaahay kala kulmiyaan rajaynaynaa. Annagu intii uu maqnaa waa joognay, waxaana ka shaqaynaynay isla hanaankaas. Hadda oo uu nagu soo biirayna waxaan rajaynaynaa inuu nagu soo kordhiyo dhiig cusub iyo dardar.
Dowladda Kenya ayaa ku baaqday in garsoore Soomaali ah laga saaro dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo bilaabanaysa si markaasi go'aan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay kaga gaarto arrinta la xiriirta muranbadeedka labada dowladood, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Sebtembar 9-keeda dalkeena Soomaaliya waxa uu dood iyo difaac dheer kala hortegi doonaa maxkamadda caalamiga adduunka ee dalka Holland. Qareenada u doodaya Soomaaliya ayaa difaaci doona badda Soomaaliya iyo in Kenya ay kusoo xadgudubtay baddeena. Ha yeeshee, dowladda Kenya ayaa samaysatay urur la magac baxay BAF, kaas oo ay hogaaminayaan dad Kenyaan ah, islamarkaana sheegay in ururkaas ay doonayaan in laga saaro kiiska dhegeysiga muranka badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya garsoore lagu magacaabo Cabdiqawi oo ah nin Soomaali ah, islamarkaana ka mid ah garsoorka maxkamadda ICJ. Kenya ayaa ku baaqday in garsoore Cabdiqawi oo Soomaaliya laga saaro kiiska dhegeysiga muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiqawi oo ka mid ah xubnaha sarsare ee maxkamadda ICJ ayaa hay-adaha caddaanka ee Kenyaanka ah ku eedeeyeen inuu dhowr jeer fagaare ka sheegay in uu jecel yahay Soomaaliya, taas oo ay sheegtay Kenya inuu caqabad ku noqon karo. Si kastaba, dalka Holland ayaa maxkamadda caalamiga ah ee ku taalla waxaa ka furan kiiska muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo 9-ka bishan halkaas ay ka furmi doonto dhegeysiga maxkamadda, waxaana qareenada u doodaya dalkeena Soomaaliya ay difaaci doonaan badda, iyadoo Kenya ay ku doodeyso inay kusoo xadgudubtay baddeena.
Mahadsanid. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa sheegay in dowladdu ku guuldaraysatay itaalna ay u weysay doorashadii Jubbaland oo faragelin ay sheegay inaysan ku sameynin intii doorashadu ay socotay. Arrintaas ayuu sheegay in sidaas oo kalena Puntland ay isku dayda, hase ahaatee laga xirtay deegaanadeeda. Waxaa kale uu sheegay in Galmudug haatan faraha ay kula jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale uu sheegay in kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare xubnaha mucaaradka ah ee dowlad waa xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka la ah ama ku ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, looga hadlay dhismaha Galmudug iyo sidoo kale sidii madaxweyne rabitaanka dadka ku yimaada loogu sameyn lahaa. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe nasiib darro inay tahay dowladdu inay meel kasta doorashadeeda faragelin ku samayso.
Waa la socotaa Jubbaland doorasha ka dhacaysa. Dowladda hadday wax kasta samaysay, xitaa Etoobiyaan wadatay, waa fargelin weyse. Doorashana waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Puntland. Dowladdu waa la mamnuucay official inaysan soo geli karin, waana aqbashay. Dadkii deegaanka ku tartamay doorashadaas. Annaga waxaan u baahannahay Galmudugna waa aragtay madaxweyne inta la qasbay Ahlu Sunno, madaxweyne inta maamulkii soo qaaday Cadaado oo joogi jiray keena Dhuusamareeba, iyadoo hadda kor dhicin oo midnimadaas bilaabay. Aa la yidhi midnimada waa dembiye, horta adiga ha lagu ridaa la yidhi. Ilaa madaxweynihii laga tuurana haddana Ahlu Sunnadii meesha joogtayoo darteed gogasha meesha la dhigay sababtana waxaa la yidhi idinkana meeshaa laydinka saara. Annaga iyo ra'iisul wasaaraha maanta waxaan ka wada hadalnay oo keli ah arrimaha Galmudug. Galmudug maamul cusub ayaa loo ligiilelayaa. Annagana tiimkeenna ambition uu keliya waa annagii shalay ku dhawaaqnay musharax inuu musharax nooga.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Britain ayaa qorsheynaysa doorasho kale oo xilligeeda laga soo hormariyo. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in uusan markaasi rabin doorasho guud oo xilligan ka dhacda dalkiisa, waxaana uu ugu baaqay xildhibaanada in aysan waa inaysan u codeynin dib u dhigga wakhtiga ka bixitaanka ee Midowda Yurub. Balse waxaa la sheegay In uu markaasi fahamsan yahay in ra-iisul wasaaraha Britain uu markaasi isku dayi doono in uu ku dhawaaqi doono doorasho xilligeeda laga soo hormariyey ama kasoo hormartay inay ka dhici karto 14-ka Oktoobar, waa haddii ay xildhibaanadu ay hor joogsadaan bixitaanka heshiiskaas Midowda Yurub iyo Britain.